Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood ka hadlo oo aan u soo galay. Mid waxaa weeye hay'ad ama istaktin ama urur ka dhisan dalka Netherland oo leeyahay Hirda, oo yidhi ama abaal marinaa siinayaa yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Cabdiraxmaan Yariisow, oo la wada og yahay waxa uu ku sameeyey wariyaasha Soomaaliyeed, oo la wada og yahay wuxuu ku sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed, oo la wada og yahay wuxuu dad ku sameeyey. Tan labaadna waxaa weeye Muqdisho, reer Muqdisho oo mataqaanaa maanta ay kaga soo hartay ama aan noqdo dad yaqaano uun sidadka loo xabaasho markii wax laga dilo. 3,500,000 oo qof oo reer Muqdisho ah ayaa maalin walba la qarxinayaa, haldoorkooda la dilayaa. Waxa weeye haddana hal maalina 750 qof ka dhimatay, soobuga dhimatay ilaa maa maantadaas dilkiioo socda. Wax mataqaanaa haba yaraatee isbedelaya ma leh. Waa nasiib darra. Waxa weeye qaraxii Hotel Saxaafi maalinta u dhacay, ninka duqa Muqdisho guddoomiyaha gobolka ah ee yaasmaanka ah waxa weeye wuu iska ciyaaraya oo heesaasoo waxaa soo gelinaya, heese ku jeesayaa la soo gelinayo. Dadka reer Muqdishona kama dhiidhinayaan. Adduunka saa kama dhacdo, Muqdisho unbay ka dhacdaa. Meel kale oo ay ka dhacdo adduunka lama arko. Meel kale adduunka ka dhacdo wax ay reer Muqdisho qaadayaan lama arko, meel kale kama dhacdo. 3,500,000 oo qof oon xaquuq lahayn, oo lacagta canshuurta laga qaadayo, oon amni haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, oo haddana aanan mataqaan dushoodii lagu jeesayo. Maalinta Hotel Saxaafadka lagu dhamaynayay, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wuu ciyaarayay, wuu niikinayay, waa iska heesayay. Weliyihii keliya ka hadlana wuu xiro ahaa ninka la yihahdo Nuur Ismaaciil Sheekh. Shalay ood arkaysaan Cawl Daahir Salaad, Allah u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda University TV iyo weriyaasha Soomaali inta og tacsiinayaa. Waxa weeye shalay ood arkaysaan mataqaanaa waxa ka dhacay Muqdishona. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ciyaaro wuxuu ku daawanayay Amsterdam, Yurub ku dalxiisayaa, ciyaaro iska daawanayay. Waxaa lagu leeyahay waa guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho. Adduunkan baale waxa ka dhacda male, wax kastaa dhacaya. 700 qofaa maalin dhimanayso, 1000 baa dhaawacmayo, maalin kasta haldoorkaa dhimanayo. Dadku waa iska sii socdaan bes, canshuurkeena baadda way ogol yihiin. Waxaan daawanayay xalayto ganacsada suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho oo fiidiyo laga soo duubay, Mustaqbal Radio ka soo duubeen ayaan daawanayay. Wuxuu samaynayaa Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo kooxiis waxay samaynayaan Muqdisho maantay ka samaynayaan weli soo marin. Ninka ganacsadaha waa loo tegayaa, waxaa leeyahay soo bax, waa la afduubayaa, waxaa laga qaadayaa inta meel la geeya $20 kutuur telefoonka. Ninka meesha yartaa ku haysta gaariga, gaari gacanka ku haysta. Marka waxaa weeye waxaa la yidhi ninkii wasiirka amniga ahaa Islow ha la bedelo, lama bedeli karaa li. Sababta waxaa la yidhi haddii ninkaa la bedelo imaamka Abgaala nagu kacaya, bedeli mayne, meeshu joogaya. Marka haddii ninkii sportiska ka shaqayn jiray laga dhigo wasiirka amniga, haddii nin yaasmaa la keeno laga dhigo guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho, shacabkuna inta ay raalli ka yihiin, shacabku mi iyagaa dhibaatadu isku abuuraya mise waa lagu abuuraya? Anigu waxaan qabaa reer Muqdisho waxay yaqaanaan kaliya sida meydkooda loo aasto. Anigu waxaan qabaa reer Muqdisho dhibka ma haysta, dhibka ayagaa isugu wacan. Sababtoo ah waad aragteen caalamka markii wax yaroo qalad dhacaan dadku way soo baxaan, way ka bannaan baxaan. Hadduusan ninkaa matelin 3,500,000 oo qof intay soo baxaan subax qura oy guddiye dhistaan, oy odayaashan lacagta laalushaa qaatay iska dhaafaan, ayay maamul iyaga ay leeyihiin dhisan lahaayeen. Maamul iyaga ay leeyihiin ay dhisan lahaayeen. Intaa markaa intaa u tago, waxaan ka hadlayaa gabar Mareexaan oo halkaa ina Jibriil la yidhaahdo, urur ama istaktin ay ku leedahay oo leeyahay Hirda. Hirda waxay ka soo tallaabtay xadkii howlihii loogu talagalay ay ka soo tallaabtay. Waxay soo gelisay, waxay ku milantay siyaasaddii iyo qabyaaladii ay ku milantay, wayna muuqataa, qof kama qarsoona. Sababtu maxay tahay? Waxay tiri waxaynu abaalmarin ama achieve award siinaynaa Duqa Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo safiirkii Midowga Yurub ama Benelux u joogay Soomaaliya ee Cali Fiqi. Cali Fiqi marka xagga dhig. Muxuu sameeyey Cabdiraxmaan Yariisow? Muxuu sameeyey? Waxaad gashaan website-ka Committee Protector of Journalist layihahdo ee guddiga difaaca wariyaasha adduunka ee CPJ, warbixinta ku qoran ee ugu dambeysay ee ah in Cabdiraxmaan Yariisow uu xiray weriye Nuur Ismaaciil Sheekh oo soo geliya video Facebookiisa uu ku leeyahay duqii Muqdisho waa kaajeesaya ee ciyaaraya ee iska niikinaya, shacabkuna waa kuwa Hotel Saxaafi lagu dhameeyey. Intaasuu ku xiray. Marka wixii halkaa lagu caddeeyey dhibka uu geystay Cabdiraxmaan Yariisow, guddiga difaaca wariyaasha caalamka ee CPJ ee Maraykanka New York fadhigoodu yahay ayaa soo geliyey. Waxaynu maalin kasta ka aragnaa baraha bulshada, idinkuna aad daawataan, niman lee waa tuugo dhalinyaro ah oo intay ciidanka Cabdiraxmaan Yariisow dilaan iyagoo dhiigbaxaya haddana filmo laga duubayo, oo taasoo xaquuqul insaanka ka hor imaanaysa. Waxaynu daawanaa dhalinyaro la leeyahay waa shabaab oo mataqaanaa maalin kasta xabsida lagu kala iibsanayo magaalada Muqdisho. Waxaynu daawanaa ood og tihiin maalin kasta aad arkaysaan in Cabdiraxmaan Yariisow iyo maamulkiisa gobolka Banaadir ay canshuur ka qaadayaan shacabka gobolka Banaadir, iyagoo aanan haba yaraatee waxba u qaban, oysan waxbarasho siin, oysan amni siin, oysan caafimaad siin, oo haba yaraatee biyo nadiifa aysan haysanin, lacagta laga qaadayana ay tahay lacag xaaraana oo baala. Waxaynu daawanay oo baraha bulshaday meel walba aynu ka warqabnaa Cabdiraxmaan Yariisow inuu gabdho badan ku sameeyey uu ku eedeysan yahay maxkamad ku socoto sexual assault inuu ku sameeyey, inuu la galmooday gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sexual assault ku sameeyey. Eedayntaasi inay haysatay Cabdiraxmaan Yariisow oy maxkamadda sare ee Amsterdam dacwadiis taalla. Markaa gabadha lee Faadumo Jabriil ama Heblaayo Jabriil ee Hirda madaxda ka ah, Cabdiraxmaan Yariisow markaa maxay ku abaalmarinaysaa? Ay ku siinaysaa achieve awardska? Maxay ku siinaysaa? Hirda soo ma ahayn hay'ad samafal, soo ma ahayn, ama hay'ad bulshada u shaqaysa soomay ahayn? Maxaa siyaasadda dhex geliyey? Ma waxay ku abaalmarinaysaa inuu weriyaal Soomaaliyeed xirxiray, inuu weriyaal Soomaaliyeed ku eedeysan yahay inuu dilay, inuu weriyaal Soomaaliyeed ku eedeysan yahay dhibka uu geystay heerka gaarsan ee CPJ inay soo qorto warbixin mataqaanaa xasaasi oo ay soo geliso barteeda? Ma waxay ku mataqaanaa inuu wiilish Soomaaliyeed intay ciidankiisu dilaan, ya intay ciidankiisu dilaan wiilish Soomaaliyeed, in iyagoo dhiigbaxaya video laga soo duumay ku abaalmarinaysaa? Maalintii Farmaajo mooshinka laga keenay waxaynu daawanaynay Sacdiye Maxamed Xasan oo duubaysay mataqaanaa lacagtii oo u qaybinayay barakacayaasha, in nin ka mid a askarta Cabdiraxmaan Yariisow soo baxay, gabadhii oo hadlaysay ku tiri oo ba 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 rasaas ku siiyey oo ku dilay. Ma intaas ayayna ayay ku abaalmarinaysaa oy awardka Hirda ku bixinaysaa ku siinaysaa Cabdiraxmaan Yariisow? Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo mahad celin aan u jeediyo laba fanaan oo kale ah, Kiin Jaamac iyo Digriyo Cabdi, oo iska diiday in ay ka heesaan ooy tagaan oo mataqaanaa ay qayb ka noqdaan xafladdaas ama mashruucaas ama ololahaas ay Hirda gabadha Mariixaan ee halkaa ku haysataa ay soo abaabushay inay ka qayb galaan. Fanaaniinta diiday ee kansalay showgii lagu soo dhiijo, markaa gashaan Facebooka Hirda waad arkaysaan sawiradoodiyaa ku jira. Inay diidaan waxay ila tahay dadnimo iyo damiir nool ayay ila tahay anigu shaksiyan. Taasi waa taa. Ta labaad waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ku nool dalka Netherland waa cashuur bixiyayaal, badankoodna waa Netherlandes dhalashada dalka haysta. Sidaa darteed anigoo ku hadlaya magaca ururka Soldier Safety Network iyo magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Associated Somali Assoc, waxaan u caddaynayaa caawa inaan horkacayna dacwad aan u gudbinayno hay'adaha ku shaqada leh ee mataqaanaa dalka Netherland, wasaaradaha ku shaqada leh Dacwad ayaan u gudbaynaa oo qareennadeenna aan leenahay gudbiya si wax looga weydiiyo sababta cashuurtii nagala qaaday ee dadkii in wax loogu qabta ee ahayd ay siyaasad ugu beddeshay oy gabadhaasi u abaalmarisay kuwa dadkeena dilaya ee xiraya ee tacadiyada baahsan samaynaya ee ku eedeysan kufsiga ama sexual assaultiga gabdhaha inay ku sameeyaan ee Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso uu ka mid yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ku nool Netherland, waxaa tihin cashuur bixiyaal xaq u leh inay ogaadaan lacagta halkay ku socoto. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed unbaa liita mooye, adduunka sharci ayaa ka jira ee lacagta laydinka qaadahay cashuurtahay laguma samayn kara dhib, lagumana taageeri karo qof dhibaato ku ah shacabkiina, degaankiina iyo dadkiina. Sidaa darteed waxaan leeyahay petition baa la samaynayaa, ka soo qaybgala, iska daaya mataqaanaa hoos fiirinta hoos aad fiirinaysaan, iska daaya buufiska iyo beenta laydin sheegaya ee ah mataqaanaa wax hebel ma dacweyn kartaan, isaa ma yeeli kartaan. Dalka sharcigaa ka jira. Canshuur bixiyaal baa tihiin, lacagtiina sida loo adeegsada dowladda xaq baad ugu leedahay inaad weydiisaan. Ha, sidaasay anigu ila tahay wallaahiya. Waadna arki doontaan arrintaas ceeb iyo fadeexad ayay ku dhammaanin doontaa. Waxaan isu doonaa in ay runta timaado oo mataqaan la arko, inay runta timaado oo la arko Hirda waxa ay tahay ee saxda ah in la arko. Dalka sharci ayaa ka jira, sharcigaa un baan annagana mataqaanaa wajihi doonaa. Intaasaa u gudbaya. Waxaanu gelayaa dagaalka ku socda Jubbaland. Jubbaland dagaal ku socda waxaan kusoo koobayaa: libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, lax libaax nimaan aqoon ayaa lax ka rita. Waxaan tusinayaa arrintaasi inaysan noqonin bagbagtii Shariif Sakiin lala aaday iyo Cali Cabdullahi Cosoble. Waxa weeye Axmedoobe amniga ayuu sugay Kismaayo iyo Jubbaland inta badan. Waxa weeye Axmedoobe meeshiisu fisqi lagama faafiyo. Axmedoobe dhulka uu ka taliyaahi argagixisada cashuur kama qaado. Axmedoobe uu cadaalad falay dadka deegaankaas ku nool. Ma maqalno qaraxyaa maantaas ka dhac Kismaayo. Marka wax kuwa la doonaya inay Kismaayo noqoto hoyga argagixisada qaraxyo ka dhacaan ee doonaya inay cadaalad darrada Muqdisho ka socoto kale la doontaan, waxaan leeyahay way ku hongoobayaan. Waadna arki doontaan, waadna arki doontaan, waadna arki doontaan Kismaayo in lagu soo hongoobi doono, waad arki doontaan. Meesha lagu jabayo waa halkaa. Ama Etoobiyaan ha loo wacdo, ama Kenyaan ha la aado, ama meelaha laga qayliyo, Axmedoobaa lagu soo jabayaa. Sababta mataqaanaa Axmedooba loo haysto waxaa weeye Axmedooba waa qabiilka, nin qabiilkayga inuu meesha fadhiisto ka taliyaan rabaa, hala ii qabtiya, hala ii afgembiyey iyo waawarey iyo qabyaalad iyo ollo wey wax Axmed lagu haysta. Ee Axmed laguma haysto Soomaalinimadu kasoo horjeedaa, laguma haysto Qalbi Dhagaxa u dhiibay, laguma haysto nin kaloo Soomaaliya u dhiibay Etoobiya, Kenya badsiya laguma haysto. Ninkan waxaa lagu haystaa isagoo reerkaasoo nin ogaadeena oo Absamo ah siduu meesha madaxweyne uga yahay. Intaa ayaa lagu haystaa. Intaa marka lagu haystana waxaasi waxba kasoo bixi mayaan. Ogaadeenka iyaga unbaa hadda horta ogaadeenka shalay ogaadeenka maanta ma ah. Shalay ogaadeenka iyagoo Ilaahay tawfiiqda ka qaaday, iyagaa isdilayay, iyagaa isbasaasayay. Laakiin ogaadeenkii shalay ogaadeenka maanta ma aha. Ogaadeenka maanta ogaadeen waxaanu ii muuqdo xoogaa midnimadooda adkaynaya oo wada jira. Ogaadeenku hadday wada jiraanna cid wax ka qaadaysa mala wallaahi. Iyaga unbaa marka hore kala socdo, isjaajuusayo, isdhabar jibinaya. Ogaadeen wada jiro, odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda kulli ay midaysan yihiin, Soomaali dhan sugto wax kama qaadi karaan. Sababta waxaa maxaa dhahay? Ogaadeenku waa kuwa Kenya o dhan, dhulka Kenya gumaysto dhan ayagaa degan, dhulka Etoobiya gumaystana waa buuxaan, dhulkan kale Soomaaliyana waa joogaan. Marka waa qowmiyad marka loo fiiriyo si. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Absame, intaad isku duubantaan garab istaaga Axmed Madoobe. Dhalinyarada kale Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkaas waxaa lagu haysta waa qabyaalad.
iyo kursigaani kama noqon karo nin Absamaa ama Ogaadeyna madaxweyne Jubbaland kama noqon karo. Wax kale uu bi'iyey ma leh. Dad Soomaaliyeed ninkaa ma dhiibin, dhul Soomaaliyeed ma gadan, bad Soomaaliyeed mataqaanaa ma waxaynin. Ninkaasi qabyaalada cad baa lagu haystaa iyo likaaca iyo kibir qooq. Soomaalinimaduu ilaaliyey, hadal xun lagama maqal. Dadka waxaan leeyahay ninkaasi anaa Hawiye ah, Hawiye maanta nin iga mataqaanaa qayldhaan badanna ma jiro. Axmed Madoobe haddaan nahay Hawiye, annaga waana xurmeeyey, xaquuqdaan kula hayna waan meesha waa ku haysanaa, wax dhibana kuma qabno. Dadkeennuna meesha gabdhaheen laguma kufsado. Dhibka Kismaayo ka jirna waan ogeyn, maanta say tahayna waan ognahay. Wuxuu u baahan yahay Axmed Madoobe in la garab istaago. Runtaas sheegaya. Taasi waa taas, taasi waa taas. Waxaan u soo laabanayaa meesha laa Jigjiga. Jigjiga waxaa weeye, aniga waxaan la qabaa odayaasha qiimaha badan, halgamayaasha JWXO ee ONLF ee Madey iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa adeerkay mataqaanaa Maxamed Yaasiin Xaaji Cabdidiirane iyo admiraalka iyo Qalbi Dhagax iyo kulli ayaan la qabaa fikirkii xabsiga Jeel Ogaadeen ay ka dhex sheegeen ee ahaa in dadka halkaasi jooga ee Soomaaliyeed shalay gacantooda mataqaanaa lagu laayay dadka kale. Waxaan qabaa fikirka ah godinta gacanta hayse ayaan haystaay, godinta laygu jaray aniga ma haysto, tan laygu dilay godinta laygu gogoynayay dhib iguma ahay, waxaa dhib igu ah gacanta igu gogoynaysa oo ah dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Hadalkaasaan aniga qabaa oo ah inaynan anagu maanta ku habsaamin oo aynaanan mataqaanaa nalagu mashquulin kuwa adeeryaasha noo ah iyo abtiyaasha noo ah iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo carruurteenna la adeegsaday ee Tigareegu ay adeegsadeen ee mataqaan nagula laayay, inaanana ku mashquulin ayaan qabaa ee aynu dacweyno oon daba joogno oon ka caarsanno Tigareegii iyo Amxaaradii iyo kuwii dadkeena dilay. Laakiin godintii nagula dila ma haysane. Waxaan qabaa si sheegeen labada oday ee Diirane iyo mataqaanaa Maday in sidaa loo taageero ayaan qabaa. Waa nasiib darro Mustafa Cagjar wuxuu samaynayo. Waxaynu ognahay shalay waxaa ka jiray Jijiga iyo Soomaali Galbeed ee Cabdiili iyo kooxdiisu ay ka samaynayeen ee Tigareegii ay ka samaynayeen. Shalay qof joogay Soomaali Galbeed oo ka hor imaan karayay maamulka Tigareega, TPLF iyo Cabdi Iley say rabeen ma jirin, haba yaraatee ma jirin. Saas darteed ninkii loohan weynaa Mustafa Cagjar ahaay maanta wuxuu laynayaa oo ugaarsanayaa cid kasta, wuxuu daba joogaa cid kasta ma ahe adiga dadkii ku qabiilka ahaa ama taabacsanaa Cabdi Iley, kuwaasuu xabsiga ku xirayaa, kuwaasuu daba joogaa, kuwaasuu mataqaanaa ilaa Muuse Biixi kala shirow leeyahay Hargeysay joogaane iisoo xirxir. Waxaan u arkaa maskax yar oo maskax carruureeda oo aan micno badan lahayn. Haddii ay jiraan dad reer Soomaali Galbeeda oo maanta u haystaa in Mustafa Cagjar uu yahay ruux maqaam leh ama damiir uu ku jiro, waktiga iyo waayaha jawaabaya waan sugayaa, kama hor dhacayo, waad arki doontaa. Waxa weeye kuwa dhalinyarada Heega lagu sheegayo waa kuwa qasbanay shalay ciddii la shaqaynaysay Cabdi Iley iyo maamulka Tigareega, kuwa qasbanaa ayay ahaayeen. Dadkaas shalay gumaysiga ku jiray ee dadkooda lagu hordilay maanta in mar labaad haddana la baabi'iyo oo shalayna ay Tigaree Ogaadeenkii beegsadaan iyo Absamay laayaan, maantana magaca Oromo ay mataqaanaa loo adeegsado mar labaad haddana mataqaanaa la laayo, oy Oromadu mataqaanaa maanta layso, iyadoo shalay Cabdi Iley loo adeegsada Tigare, shalay Cabdi Iley adeegsanayeen, maantana Oromo Mustafa Cagjar ay adeegsanayaan. Anigu waxaan qabaa beesha Absame iyo beelaha kale ee la dhiga ee Soomaaliyeedba inaysan dhegaysanin waxa uu sheego Cagjar. Cagjarna ma qaba caafimaad ahaan inuu nin okeeya ma qabo. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed shal dhibaataa ku haysa Soomaali Galbeed, maantana tiibaa ku haysata. Shalay Tigaree iyo Cabdi Iley ayaa waxay lahaayeen waxaan rabna sheega, sidaan rabna u hadla, ciddaan caaya macal odayaasha dhaqankaa la lahaa.
Tigaree iyo Cabdi markay tegeenna maanta Oromo iyo Mustafa Cagjaraa yimid, waxay samaynayeen 1000 jeer wax ku xunay sameeyeen. Waxa ayaaba waxyaabaha aan idiin sheegi karo ka mid a guryaha la bixinayo, ninkii afhayeenka Dulmidiid ahaayee Bashiir Garaad ayaa waxaa la siiyey guri. Adiga guryo waa la bixiyey oo in lafkii Dulmidiid baa la siiyey. Gurigii Bashiir Garaad oo bartira ahoo jid waaqa la siiyey, Mustafa Cagjar wuxuu siiyey walaalkii Xasan Cagjar buu siiyey gurigii oo yidhi furaha qaado, ninkaa bartira xaq umale adeeg deg. Walaalkii Xasan Cagjar baa degan. Shalay maxaa lagu haystay marka Cabdi Iley? Hadduu Mustafa Cagjar intaa samaynayo, shalay maxaa lagu haysta marka Cabdi Iley? Soo mau ahayn shalay waxaa lagu haystay waa qabiiliiste, dad jufadiisa aho maashaqaan meesha keenay, wuxuu u shaqeeyaa Tigaree. Maantana maxaa weeye? Meeshaa tagtaba nin reer Dhicisoobaha jooga oo reer Isaaqa, dadkii iyagaa xirxiraya, dadkii iyagaa baadaya, mashaariicdii dalka iyagaa qandaraashida iyagaa qaatay, ilaa guryihii dadka la siiyey uu la wareegayaa walaalkii. Marka shalay Cabdi Iley maxaa lagu haystay? Sow nin 1000 jeer ka daran oo Oromo u shaqaynaya sooma joogo? Waxaad fiirisaan bal Soomaaliya, waxaad fiirisaan Talaguuleed, fiir Talaguuleed, Garikoon baa lagu dhamaynaya Soomaalida, Mooyaale Garaa lagu dhamaynaya, Baabili Hawiyaa lagu dhamaynaya. Hal habeen car waa kaasi ha ka hadla Cagjar. Car dadka Soomaaliyeed ee la dhammaynaya ee la jarjaraya Cagjar ha ka hadlo. Kama hadli karo. Meesha Oromaa keensatay waa Oromi, meesha Oromo u fadhiya. Marka isma qabanayso. Maalin hore wuxuu la shiray Muuse Biixi. Somalilandna waxay ahayd meesha dadka Soomaaliyeed ee ONLFka jooxo ee laga soo qabta Hargeysa ee loo geeyay Cabdi Iley iyo Tigreegii oo qashaan bay ahayd. Ayadoo arrintaa xal laga gaarin inuu la fadhiisto Muuse Biixi oo wajaa kula kulmo waxay ahayd wax ku socdo dadkii Absame, Ogaadeen, Jawxo ee mataqaanaa ay dhibaatadu gaarsiisay Somaliland bay ahayd. Mustafa Cagjar wuxuu Jigjiga ku qaabilay oo kula kulmo oo isku sawiray ninkii lahaa waa in lagu jihaadaa Ogaadeenka laga saaraa Jubbaland, Cabdi Shariic Ciyaar Jecel, xildhibaan Cabdi Ciyaar Jecel oo Jigjiga ku qaabilay. Marka muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynayaa i sheegi kara. Marka waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Mooyaale ee geesiyaasha ah ee Oromada iska celiya. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay dhibaataa idinku dhacday, dadka Soomaali Galbeed gaar ahaan dhibaatada idinku dhacdayna weli weyda haysataa. Wiilkiinu shalay waxaa qasbayey Tigaree iyo Cabdi Iley iyo xulufo la socota, maantana waxaa qasbaya Oromo iyo Mustafa Cagjar iyo xulufo la socota. Shalay Cabdi Ilayaa lagu haystay inuu dad qabiilkiisa ah naas nuujinaya, qandaraashada siiyey, wax walba sameeyey. Maantana Mustafa Cagjar baa yimid. Waxa maanta nagu cusub waxa weeye kaniyuu yahay waa reer Cabdulle, ha la dilo, ha la xiro, ha la soo qabto, ha la barakiciyo, xoolihiisa la qaatay, gurigiisa ha la waxeeyo. Dhaqan noocaasahoo Mustafa Cagjar wadaa ayaa mataqaa nagu cusub. Dhaqankaasna isaga sooma alifine, waxaa usoo dhiiba Oromada. Waxay leedahay qaybi oo xukun. Waxaa la doonayaa in Ogaadeenka cuqdada kala dhex dhigo, waxaa la doonayaa in Maxamed Subeer cuqdada kala dhex dhigo, waxaa la doonayaa in halganka ama midnimada Jowxo ama oo lefta la kala dhantaalo oo qabiil qabiil loo kala saaro. Marka waxaasi waa khiyaanooyinka ay sirdoonka Oromada soo dejiyeen. Waxaan leeyahay dadkiina mid ahaada. Waxaan leeyahay waxaan ka xumahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee halkaa u dhashay ay maanta meelaha ku dacdaraysan yihiin, Hargeysa, Garawe, Magaalkacyo, Muqdisho, Kenya, Uganda, inay intaa u kala carareen oo maanta aysan biilna haysan, nololna haysan, inaysan biilna haysan, nololna haysan. Cadaalad darrada Mustafa Cagjar ee gumaysiga Oromada u shaqeeyana waxaa ka mid ah in Cabdi Bade Cusmaan Magan oo 8 sano Cabdi Iley u xiraa oo jeelogaadin lagu cadaabayay oo lagu garaacayay, 8 sano kadib markii la soo daayey uu maanta haddana gurigiisii weeraray. 8 sano nin xiraa oo sidaad og tahay dhibaatada soo galay jeelka uu ka sheekaynaya 8 sano ku xiraa, In isagoo dhakhtar ku maqan oo xanuunsan oo gurigiisa weeraro oo burburiyo oo baabuurkiisa qaatay, taasaa mataqaanaa cadaalad darro. Qof kastoo Soomaaliya cadaalad darrataa ka weyn oo u daawan lahaa male. Marka waxaa weeye, dulmi diido dulmi doonaan aragne, hadal daacada dadka maqashay sharcigana dumi, ka digtoonow dab holaaqay noqotee. Waxaa weeye, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyadow, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyadow, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, waa laydisitaa. Waxaan ugu dambayn idin sheegayaa dadka Soomaaliyeedow, waxa weeye dekadii Marka waa la bixiyey, ciidanka Etoobiyana imaanaya, ciidanka Etoobiya ee badda imaanaya. Dekadii Saylacna waa la bixiyey, ciidanka badda Etoobiya la wareegaya. Waxa weye dadka Soomaaliyadu, halkaas meel iga qora maanta. Waxa weeye 10-ka Janaay haddii la gaarana, xildhibaanada inta badan way ka baxayaan xaalad ammaan darteed magaalada Muqdisho, oo inta soo hartaa way yaraan doontaa. March ayaa laisku soo laabanayaa. March marka laisku soo laabtana mooshin kale ayaa bilaaban doono. Warka aan idiin hayo waa intaa. Mooshin kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa laga keenayaa. Ha biqlaysoy.